Toddoba kulan oo Premier League ayaa maanta dhacay, laakiin cayaartii ugu horeysay waxay dhex martay Arsenal iyo Villa ayay dhex martay, taasoo ahayd cayaar aad iyo aad u xiiso badan, una ekeed cayaar aad iyo aad u fiican. Cayaar furan ayay ahayd oo waxaan la soconnaa Arsenal in lagu yaqiinay inay difaac intay galaan kadibna banaanka ay weercelin ay ku qaadaan, khaasatan markay cayaaraha banaanka ay ku dheelayaan. Laakiin taas maanta maysan dhicin. Emeryna shax fiican ayuu la yimid oo qaybtii hore aad iyo aad ayuu u fiicnaay, gool ayuuna kala hormariyay, kaasoo Matthew Cash uu ka dhaliyay, fursadan ay heleen. Laakiin markii laysku soo naqday, Arsenal cayaar aad iyo aad u fiican ayay soo bandhigtay. Culeys xoogle ayay Villa saartay, gadaal ayayna Villa ay gashay oo aad iyo aad ayay isku difaacaysay. Villana waxaa u malaysaa in laga awood badnaa, hase yeeshee waxay dhaliyeen goolkii barbardhaca ayay dhaliyeen. Markii goolkii barbardhaca ay dhaliyeen oo 1-1 naqatay, Emeryna shaxdi ayuu bedelay, cayaartooy ayuu keenay. Villa ayaa xoog la soo baxday oo Villa ayaa awood badneed oo inta badan culeys ayaa laysku hayay. Inkastoo Arsenal sagaal mar ay goolka Villa toogatay, ayagana lix mar laga toogtay, haddana runtii waxaan qabaa Villa inay u qalantay inay guuleysato sida ay cayaar usoo bandhigtay, siday u cayaareysay marka aa fiiriso. Villana waxaan qabaa inay tahay koox Champions League imaa karto markaa fiiriso qaabkay ku dheelay. Ma qaba aniga inay tahay koox tartamaysa oo Premier League koox ku guuleysanaysa inay tahay, laakiin waa koox imaa karto Champions League sanadkan inay soo gasho afarta kore imaa karto ayaan qabaa. Waxaan isleeyahana cayaaraha kusoo socda waa cayaare ay badi karaan. Arsenalna runtii waxaa la filaya maanta inay guuleystaan, sideed dhibacna ay City ay ka hormaraan, laakiin taas maysan dhicin oo waxaa u malaysaa Arsenal in la hakiyey. Hakinta la hakiyana waxaan qabaa in ay Premier League kooxoo dhan ay faa'iido ugu jirto, taasoo laysku soo dhawaanaya. Arsenal markaa fiirisana 7 dhibic ayay dhumisay saddexdii cayaar ay banaanka u soo baxday, oo Sunderland markay u tagtay barbardhac ay gashay, 2 dhibic ayay meeshaas ku dhumisay. Chelseana barbardhac ayay la gashay oo 2 dhibic ayay dhumisay. Waxay kale ka adkaatay Villa ayaa ka adkaatay oo saddex dhibic ayay dhumisay. Meeshaas 7 dhibic ayay ku dhumayaan. Taasna waxaa u malaysaa inay keentay in City iyo ay soo dhawaadaan iyo kooxdan Aston Villa. Waxaana qabaa Premier League run ahaantii waxaan isleeyahay koox kasta kooxda kale inay ka badi karta haddii ay banaanka u soo baxdo. Kooxda keliya la filayay banaanka hadday usoo baxdo inay guuleysan karto Arsenal ayay u muuqatay, laakiin maanta taas maysan dhicin oo saddexdii cayaar ay banaanka usoo baxday saddexdiiba laba kamida barbardhac ayaa la geliyey, midna waa laga adkaaday. Taasna waxay ku tusaysaa in xaaladooda laftigooda awoodoodii badneed inay jirin, inkastoo Arsenal aan dhihi karo saddex cayaartooy oo waxa loo yaqaano central defenderska inay ka dhaawacnaan, ay ka maqnaayaan, haddana waxaan.